Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan. Waa mahadsantiin. Aragnaa inaan ku soo dhowayno dalkan qof walba oo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqaynaya. Saaxiibkay Dubbe, soo dhowaa waan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo fikirkii fashilmay ee Soomaali weyn aaminsanaa inay iska liqaan. Tareenka Somaliland wuu dhaqaaqay, tareenka ictiraafku wuu dhaqaaqay, tareenka dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagku wuu dhaqaaqay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Dubbe oo markuu Muqdisho iyo Xamar joogay aan la gaban jirin dhibaatada iyo tacaddiga iyo wax walba oo dadka reer Somaliland dowladnimada lagu hayo, ee odhan jiray "War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya." Siduu inoo sheegay, muddo badan wuxuu lahaa "War ka daaya." Damiirkiisaa shaqeeyey, damiir nool buu leeyahay. Dadkiisii oo qofkii dhintay layidhi ma soo degi karo, qofka xanuunsanayaa Hargeysa lagama qaadi karo, qofka waxbarasho doonayaa Hargeysa ma tegi karo, ayuu diidey. Wuxuu u arkay wuxuu midnimo inay ahayne inay tahay balaayo kale oo ummad gooniya iyo dad gooniya iyo dal gooniya lagu bartilmaamsanayo. Marka waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya ee dowladda xuub caaro ku dhex fadhiya ayaan doonayaa kelmad in idhaahdo. Xuub caarahaan doonayaa inaan micneeyo. Xuubka caaradu cadceedda ma celiyo, roobkana ma celiyo, waxna ma celiyo, waana xuub oo dadku waxay moodayaan in wax celin karo. Marka dowlad xuub caaraa oo Yugandhiis iyo Etoobiyaan iyo dowlado shisheeye ilaalinayaan baa dowlad 34 sannadood madaxa ka jartay oo dimuqraadiya oo doorasho one man one vote oo lix madaxweyne si nabadgelyaha iskugu kala wareejiyeen xukunka, in meel yar oo taandhaynta la xidho dowlad la sheegto been weeye. War dadkiina beenta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaaga beenta ka daa. Markuu dowla doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii dadku lacagta dowladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey, ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Xasan xabaalo faqda. Waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaynu doonaynaa dowlad reer Somalilandna oo labadii dowladooda 60kii midoobey ayaanu doonaynaa, waanan haysanaa kowdhe. Marka waxaan u baahan nahay, waar dadkaaga beenta ka daa. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan. Waa mahadsantiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.